Yeah, laakiin maanta man ciidin, caawan ciiday.
Walaahi anaga dhalinyar ahaan waxaa noo wanaagsan habeenkii inaan ciidno.
Dhalinyarta caasimadda waxaan leeyahay, weli magaalo joogxumo badan iyo farsamo bilaa farsamo socod badan ayaan arkayaa. Dee tuumbaraac weli ma tiidin, markaa inaga hagaajiyay magaalo joogxumada.
Ciid mubaarig saaxiibayaal. Halkani waa xarunta guud ee Astaan Cable TV ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaa ka bilaabmi doona muuqaal aan ugu talagalnay inaan ku soo bandhigno sida looga ciido magaalada Hargeysa. Hadda saacaddu waxay ku sii siqaysaa 7dii subaxnimo. Waxaan isku dayi doonaa inaan tagno goobaha lagu ciidayo intii aanu ka gaadhno. Hargeysa Stadium waa goobta ugu weyn magaalada Hargeysa ee lagu oogo salaada ciidda. Halkan waxaa iskugu yimaada kumanaan qof oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaynu ku faraxsannahay inuu inoo dhammaaday faralkii bishii Ramadaan oo arkaanu islaamka ka mid ahaa, dabaaldeg iyo farxadda ciiddana lagu soo gebagabeeyey.
Dee munaasabadda horta Asmaay, garoonkani aniga dee waan ku ciyaari jiray, waan ku dabaaldegi jiray, maantana waan ku tukanayaa. Sharafayay tahay. Soo dhowo baan ku leeyahay adiguna Asma, ciid mubaarig.
Waxaan halkan munaasabadda ciidda leeyahay kulli caam wa antum bikheer dhammaan ummadda muslimka meel kastoo ay joogaan. Waxaan halkan kaloo ciid mubaarak leeyahay walaalahay dhammaan, hooyaday macaan, faamiligeyga dhammaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer.
Waa Sihaam. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay. Ciidana way wanaagsantay, ciid wanaagsan baa ku ciid, ciid wanaagsan baa ciidina. Isnaan bay dhahaa. Hooyaday iyo aabbay waan salaamayaa. Ciid wanaagsan inta ciidnaa, walaalahayna waan salaamayaa.
Dareenkayga maanta aad lama soo koobi karo, 100% aad baan faraxsanahay. Marka waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta jooga ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo ka salaamaya dhammaan faamigeyga ay ugu horreyso hooyaday iyo dhammaan asxaabtayda kala duwan daafaha dunida dacaladeeda kala nool.
Marka laga baxo salaada ciidda, dadka qaar waxay u jihaystaan guryahooda, qaybo kalena waxa ay tagaan goobaha lagu cunteeyo si ay waqti ula qaataan asxaabtooda iyo qoysaskooda.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaanba. Waxaan u dirayaa hambalyada ciidulfidrida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbashi barwaaqo. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo fursaddan inagu samay nabadqab badhaadhe iyo farxad inagu gaadhsiiyey.
Taqabal allaahu minii wa minka. Waxaan hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay nabad ku ciiddo iyo farxad iyo iscafin iyo caloolsamaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ka hadhay ciidan inuu u naxariisto.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland guda iyo dibadba meel kastoo ay joogaan, dhammaan muslimiinta adduunka taafiisa ku kala nool, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Labaadka waxaan aad u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda sharafta leh, cisiga leh ee reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ciiddan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha idinku gaarsiiyo. Mar labaadka Astaan TV waxaan leeyahay waad mahadsantahay.
Dadweynaha Soomaaliyeed baan leeyahay ciid mubaarak. Dadweynaha Somaliland baan leeyahay ciid mubaarak. Muslimiinta oo dhan baan leeyahay ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay hay noo aqbalo cibaadadii wanaagsaneedee aynu mataqaanaa soo soonnay.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Axmed. Waxaan maanta halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku kala nool waddamada adduunka ee caalamka islaamka oo dhan. Waxaan kaloo hambalyo uga dirayaa halkan qoyskayga, qaraabadayda, ehelkayga, xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, Iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaanba walaalahay iyo carruurtayda oo jooga magaalada Bristol.
Dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaarana dadka Jamhuuriyadda, dadka reer Somaliland, waxaan halkan hambalyo weyn uga dirayaa munaasabadda Ciidalfidriga aawadeed, oo aan leeyahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabad ku ciida.
Carruurta iyo maalinta ciiddu waxa ay leeyihiin xidhiidh dhow oo muhiim ah. Waalidku waxa ay carruurtooda geeyaan goobaha ciyaaraha ee kala duwan si ay u helaan madadaalo. Ciid mubaarig. Weli waxaynu ku jirnaa munaasabadeenii ciidda. Hadda waxaanu ku sugannahay goobaha ay carruurta ku ciyaaraan looguna talagalay inay ku qaataan wakhtigooda farxadda maalmaha ciidda.
Ciid mubaarak. Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo walaalahay oo dhan. Waxaan ku leeyahay iyo maalahooga waxaan ku leeyahay xaggan ciid mubaarak hooyaday iyo aabbahay.
Dadka qaar maalinimada ciidda jaanis uma helaan inay wakhti la qaataan asxaabtooda iyo kuwa ay jecel yihiin. Hargeysa waxaa jira goobo badan oo lagu caweeyo habeenada ciidda.
Ruuxii ka xagee.
Saacadda waxa ay soo gaadhay goor habeennimaa. Goobtan aynu ku sugannahay waa goob ka mid a goobaha si guud loogu caweeyo magaalada Hargeysa. Ciiddana waxaa lagu qabtaa barnaamijyo gaara oo xiiso leh. Ciid mubaarig hooyo, ku soo dhawow Astaan Cable TV.
Ciid mubaarak hooyo, Astaan waan ku dhowhay.
Okay, waad mahadsantahay maamo. Waxaan ku weydiinayaa su'aal oo ah Hidadhowr sidee ugu diyaar garowday habeenka ciidda?
Saad la socotaba, Hidadhowr waxay ku jirtaa 11-kii sannadood, sanadkii 11aad bay ku jirtaa. Waanu diyaargarownaa, wax walba waxbaanu kala bedelnaa, meeshaanu hagaajinaa. Waxay noo leedahay way ka xamaasad badan tahay iyada iyo dee maalmaha kale qaaliga seedhin meyda iyo ciida dambe iyo New Yearka iyo way ka xamaasad badan yihiin, way ka qiimo badan yihiinoo waxaad ka dareemaysaa dadkaaga kugu xidhan baad ka dareemaysaa oo ku odhanaya goormaa bookingkii la bilaabaya, goormaa bookingkii la bilaabaya.
Ku soo dhawow Astaan Cable adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Mandhawey qurux badanay, magacaygu Eelooda Cabdiraxmaan Usmaan Deriye, adna inaad soo dhawaata rajeynaya.
Waan dhowahay. Ka waran ciidda maanta?
Wallaahi horta anigu maanta maan ciidi, laakiin caawan ciiday.
Maxaad ku dooratay inaad habeennimo ciiddo?
Waayo Hidadhowr waxaan arkaya typekayga, soo maaha?
Maasha Allah.
Idinkuna waxaan rajeynayaa saan anigu u ciiday inaad u ciideen. Okay, dhambalka ciidda familigayga oo dhan waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciidada waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad sunba baan idin rajeynaya inaad ku gaadhaan.
Insha Allah. Soo dhawow walaal, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhaway walaalo, magacaygu waa Cawo.
Okay Cawo, waxaan ku weydiinayaa ka waran habeenkii in la ciiday, maalinkii la ciiday, keebaa qurux badan?
Wallaahi anaga dhalinyar ahaan waxaa noo wanaagsan habeenkii inaan ciidno. Insha Allah. Ciidno Hidadhowr. Xagga waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan faamiligaygii iyo qof si qalbiyan aan halkan uga salaamayo leeyahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiyaan ku leenahay.
Maxaa isiga leehilaa caadil markii وخيرku caalay waxyiga lagu calaamay malin calan lahayno subaxiiba adiga dhashiyo umal carafaado.